Hala hala, asalaamu calaykum asxaabteeda, subax wanaagsan. Siday tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anigoo fiican ahaa. Waniga markale soo laaftay muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aad aad ugu mahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena, routinekeena Jimcada subax ilaa caawa isla joogi doona insha Allah. Yaa asxaabtayga cusub, soo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtana, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Subaxa kani Jimcada subaxii waxay ahayd iigu fiicneed ba 3 9-kii subaxnimo kasoo kacay, alxamdulilah. Laakiin markii hurdada lagu daaho madax xanuunaba kasoo qaadaba. Yaa tiimka horta subaxdii hurdada ku daaho sidaas maya? Bal noosoo sheega. Aniga waxa waa alisay kacule kasaaye ma 3 saaca weliga hurdo kasoo kacay, 3 saac intaa hooshada dhamaystaa iska seexa jire. Meeshan shaaxaygi baa waxa soo miirinaa. Xaggaas hilibka aqadada ku kari lahaa baa ii yaalo. Saaka quraac ismaris waayaa ku dhahay. Meeshaana jam iyo rooti slice noo yaalo iyo shaaxooda. Intaas baa waxa waaye caruurta usoo sameyn rabaa. Yaa xiligaa kadib hadaa dhoo dabashida wax badana sii karina mabel qadadii meesha ka baxaysa. Marka anigana waxa waaye waa kusii tashtay jamkaasi, rootigaas baa meesha soo dhigtay, kuwan baa soo habeen rabaa. Asxaabteeda soo dhawaada. Videogan video ka hore oo aada u dheeraay kamidaan helin. Yaa dadka qaar video dhadheer way jecelyihiin, laakiin inta badan kamidaan helin. So anigana dee rafaad iyo juhdi iyo waxaa iga soo gala waqti. Yaa sida u dheeryahaa ku dhehe, sida u dhib badan yahaa kasii daran. Marka insha Allah waxa waaye hadda kadib videoda idinka soo gagaabina sideedan uga caajisin oo waxa waaya waqti dheer idinkaga qaadan. Waa kana marka meeshaana rootigeyga jamkeyga baan soo qaatay, saana isku soo marinaa. Bahalkan too much macaan waayo, so in waxay noqonaysaa laga yareeyo yaa oo zaaid loogu buuxin. Haddii kale wallaahi waxaan ku dhayaa weylak ilkahaaga iyo waxaan ku dhahay iyo butacbutacnimo isku helaysaaba. Ana shukulaatooyinka ka jeclaa, bahalkan zaaid u macaan yahayba. So marka meeshaana waxaa khafiifa usoo marinaya, one two three, waa soo quraacnaynaa. Kadibna adi 3 saac markaa soo kacna ilaa quraacda iska dabareeg 3 saac bar meelahaas nagu noqotay. So marka waxaa ilmaha madaxa ka hagaajiya. Ana Jimcada badanaa ilmaha madaxooda iyo maxaan ku dhahay madaxa inta laga furfuro laga dhaqo, intaana qadada karin baa waxaa intaa soo sameeya, yacni madaxa ka dhaqo, usoo hagaajiyo. So Jimcada routinekeena wuu iska fudud yahay. Inta badan nadaafad waxaas ma qabto, dharna ma dhaqo, keliya quraac kari, qado kari. Hadaana meel markaas aadayn oo kale wax kalaas maxaa la dhahaa yani ama casrihi markaas aan karnayo, intaas unbaa Jimcada qabtaa. So iisoo dhawaada idinka, sidee idii ahayd jimcadiina? Yaa shaxshax iyo barwaaqi iyo bashbash baa idiin rajeynaa. Oo waxaa isla joognaa ku dhawaad muddo 2 sano ku dhow baa isla joognaa. 2 sano baa wax waaye isla joognay. Waxay iga faa-iideen commentiga iigu soo qora. Aniga runtii aada ugu faraxsanahay in waxawaaye 2 sano aa meeshan ku bartay dad aada iyo aada iyo aada iyo aada u fiican, u qiimo badan, oo ku dhawaad 18,000 ah. Yaa tiro yar ma ahan. So ani way yar tahay, laakiin aniga agteeda wax weyn bay ka tahay, waayo qof walbo intuu haysto oo nimco ah ama waxa laha iisha ama ha yaraato ama badnaato waa inuu ku xamdiya mogta. Kan malyanka haysto maanta 18-ka waxba muu arkaya, laakiin maalin buu 18-ka maraya, soo maaha? Marka aniga waxa waye intaan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Intaasi in ka badan baa waxawaaye rajeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, nafta Ilaahay igu simo. Idinkana waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu soo dhaweyseen halkan oo iila saaxiibteen, oo waxaan ku dhahay dhiirigelintiina baani maalin kasta, yacni had iyo jeer waxawaaye aniga hore ugu socdaa, aan ku dhaqaaqaa, waayo qofka hadduusa dhiirigelin helin waxawaaye wuu iska caajisa maahano. Soo maalin kasta keep going iisoo qortaan, hore u socda iisoo qorteen. Soo ku mahadsantihiin aada iyo aad. Yaa inaa hal iyo laba waa ku mahadsantihiin maanta idin dhaha maka daalayo. Marka aada umahadsantihiin. 2025-ka way noo sii dhammaanaysaa. Ilaahay nabadii caafimaad noogu dhameeyo. Sanadka soo socdaan Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo, shartiisana Ilaah naga xijaabo. Sanado badanaa rajeynaa inaan wada joogno. Meeshaana waxawaaye qadada baa karineynaa. Xaggan wixii aan qudaar isticmaalaba igu jirto. Soo baasto qadada maanta baasto waaye. Qadada waxaa soo gala jikada duhurkii ama khudbadii la adimayo. Mida kale, khudbada waay Jimcada dhaqsi loo adimaano? Su-aashaas markasta waa isweydiiya, jawaabna uma helo. Incase aa ka siisin, bal noosoo sheega. Maanta oo kale 11-kii ama 5-tii markay ku dhacsaneedba waa la adimayba. Mida kale, masaajidada qaar adinka way kala horeeyaan, ma ogi. Marka Adinka maalintaas muxuu ugu hormaraa maalmaha kale? Maalmaha kale 6dii ama 12kii meelahaas waa la aadima, laakiin markasta waa ka horeeya. Meesha ansalaatadeedii baa soo jarjartay, qajaar baa soo jarjaraa. Kadib waxa waaye waxaa isla soo kari doonaa suugada, hilib shiishiidka iyo baastaa karneynaa. Soo aada u fududahay suugada markay shiishiidta, waxa waaye one two three loo soo karinaa. Qadada dhanba waxa waaye one hour wax ka yaraa rabaa inaan jikadaas ugu soo baxo. Yaa cabitaanka iyo ansalaatada waxaasoo dhan aa sii diyaariyo. So please, videoga hore like-ta ku yareyseen. Videoga hadaa aragteen iska like iska saar. Waxaa arkay video 500 daawatay aan 100 xitaa like saarin. Haddaa aragtid ba like iska saar insha Allah. Wax waaye adigana wax weyn kuuma fadhiso, in yaroo meel yaraa faagta dhac ku siisid, yaa wax dhib lamaan maahano. So waa kaasa insha Allah kan inaan like-ta badisina rajeynaa. Meeshaana marka wax waaye qajaarka soo jarjaranoynaa, ansalaatada soo jarjaray. Ilaaha noo barakeeyo intaa haysan, Ilaaha siiyo qof walba noloshiisa wixiisa maaragtay, Ilaahay ha u barakeeyo intaa haysan, Ilaaha siiyo. Qajaarka midna waxaa gees yar soo fiiqay, sheena sheena le naga maroosaya. Waxaa haysata quruxsan maqli jirtay. So marka waa kana meeshaan waxa qado kusoo diyaarsaneynaa guys. Waxaa mahadsantihiin. Sanadka maxaa waxawaaye ii sheeg, sanadka soo socda maxaa kuu qorsheysa? Qorshe masii degsatid mise waxa waaye wuu kugu dhashaa wuu kugu dhamaadaa le bis sanadka? Qofka waxaa fiican inuu xataa at least hal ama labo yaa oo nolosha uu wax kasii, yacni wax kasii meel dhigto, ama inaad saving samaysatid, ama inaa waxbarashadii aa wax uun baratid, ama xirfad baratid. Maanta waxa ugu muhiimsan oo qof uu yacni naftiisa kusoo kordhi kara waxa waaye inaa fursad u siisid inaa wax baratid oo xirfad baratid oo kale, ama inaa maxaa lahay saving samaysatid oo wax meel dhaqaale samaysatid. Iyo haddii macnaha markaas oo kale aa rabtid inaa miisaan iska dhigtid oo kale, inaa miisaan iska dhigto go-aan yeelatid. Yaa meeshan hilibaa la dagaalamaya, hilibkaas ma ujeeda asaga dhan, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inta kore markaa aragtid jiir qurux badan buu ahaa, laakiin inta ugu hooseyso way isoo qiyaamaan qolaana weliga hilibka gadan baa kasoo gata. Waxaan dhahay yaa mar dambe ma idiin soo laabtay imooda, weligeeba laba mara aan meeshiina soo gal, labada marna dee wax faa'iido le kameyna helin. So waa kan halka cusbo kusoo darsanay, waxaa kusoo darsanay xawaaji kaari. So waxaa soo shiiday yaanyo sibirsan. Yaanyo sibirsan waxaa jeclahay in yar inaad dabka saaro, aday labadoo daqiiq markii hafaaf soo dhacdo waa soo shiida, ayadoo dhan kaal iska arkasiina noqonaysaa. Marka waxaa sii wadana qorshaheenine, at least waxaa isku daydaa inaa xirfad yeelatid. Hataa hooyo guriga joogto, xirfad sameyso, ama cilaanka baro ama make upka baro. Cilaanka barato adoo gurigaada joogto, Ramadaanko kale ama iidahoo kale aada ku anfaca, ku shaqeysanaysaaba. Make upka sidoo kale, hadaa rabto inaa luqad baratid, hadaa rabto inaa waxawaaye forex iyo waxyaala, yacni waxaan bari karin ama waxaad bari karin ma jirto. Marka at least inaa wax soo 2026 kadoo Ilaahay raali ka noqdo inaa naftaada wax kusoo kordhi kartid maaragta, isku day insha Allah. Suugadina waa kana, waxaan kusoo darsanay yaanyadii, haddana waxaan kusoo darsanay shiishiid, qaado weyn shiishiid. Ani suugadani gaduudtaa jeclaa adduunka ilaa waxaa ugu necbahay suugo baastadeeda caddahay, yacni baasto suugadeedu cadaan ka wadaya, waa isdaba marsiiye raalahaada. Suugo cad ani waxaan ka necbaa malahan, laakiin maalinta guduudantahayaa loof loof aa isku naha ku dheer. Sawaa kana marka daboolkii baa soo saaray, kadibna waxwaaye haddana usoo laabtay meeshan. Waxaa rabaa karoot bis inaan ku daro. Soo maanta wax baradhaa ma isticmaali rabay. Suugadaasna waxaa la rabaa inay bislaato. Waxaa ku ogaaneynaa inay saliid lagu daro soo dhasho. Weli waxaa u dhiman daboolka saareynaa, kadibna waxawaaye waxyaalaha ku dari laheynaa iska arki doonaa insha Allah. Asxaabta, videogana please like saare, saa idin dhahoy like saaraysaa ugu yareynaysi male. Hadda kadib wax waa inaa iskala aamuso waaye, ama saara ama ka taga ya waayo dee saa saar saar idin dhahay wax waaye masaaruusin. Heel baa kusoo darsaday iyo xabad qorfaa. Suugada moogtaa markii heel lagu daro aad bay u caraf badan tahay. Maamaha bararta ayaa ka bartay in suugada lagu darsado labadoo xabo heela, carafaa ku dheh, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxa waaye kabsar caleyn tuuna markay sii degi rabto aa ku dara. Waxa aa jajabin waxa waaye hilibka isku dhegdhegayaba, hilibka xitaa ma ogi sababta iskugu dhegdhega. Waxa waaye waxaa badnaa yacni seedseedihiisa aada u badnaa, saas iskugu dhegdhegay.
Kadib waaye hadda waxaa daboolkiisa saaray, haddana usoo laabtay. Waa kana waxaa kabsar caleyntuuna kusoo daray. Hadda suugadana diyaar bay noo tahay, saliideedi bay soo celisay. Markaa waa kasii dejinayna ku dhaheeyaa kaale iska aragaa ku dhahay, masha Allah, carafta guriga dhan ay qabsanaysaa. Qorfahaasna hadhow tartiiba ugu bixinaysaa. Yaa hore ma u aragtay weli baasto oo suugadeeda lagu daraa heel? Haddaa hore u arkin, hadda soo tijaabi, waa ka heli doontaa. Suugadeena markaa aragtid, suugada markaa aragtid inaad saas saliid u dhashay, diyaar waayo, waa ka dejinaysaa. Waxaa noogu dhiman basal, barbarooni ay kana gadaal ugu soo dareynaa. Meesha waxaa kusoo shiidanay cambo. Cambaha waxa waaye xoogaa dhanaan u ahay, laakiin markaa korka arkaysa kala biseel miyaa is leedahay. Marka caano baa feera usoo saaray, kadibna waxaa fariiskaasii gelinaynaa. Ani markaa qadada kan hadda idinka suugada bislaata ah, fiidiyogan oo kusoo xigmogayo suugada markaa saaraba, cabitaanka hore ka shiiday, fariiskaasii gelinaa. Intaas waxaa rabaa inay maxaa lahaa isha iisii qaboobaan yaa oo baraf u baahnayn. Kadibna meeshaan masasax yar iska soo mariyay. Kadibna waa kana baastadii baa soo saaranay, suugadeeni sidaas bay nooga taalaa, ansalaatadeena waa noo diyaarsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Ilaah siiyo. Baastadan aad u badatay, nus kiilo baasto dhan anigas markaan ku daray kadib waxaa dhahay, bismillah, maxaa kaa qaldana maanta? Nus kiilo baasta dhan meeshaan maxaa ugu shubtay? Inta waxa waaye ii sheeg ka badatay bay fridge-ka xitaa kusii jirtaa. Basal iyo barbarooni baa si yaryar usoo jarjaray. Kadibna waa kana maxaa lahaa ii sheeg baastadan soo dhiman. Baastadan zaaid u karkartaa, yacni ii sheeg, yacni waqti badan ay qaadanaysaa. Alcumuum markaa soo miirayna waa kana waxaa kusoo darsanay weelkii baa kusoo darnay. Waxaa rabaa si fiican inaan isku soo dhexgeliyo oo waxaan ku dhahayaa suugadii baastada laysku soo alfoornaatay ku dhahay. Cheese baa ka dhiman, laakiin anugu ma jecli maxaa lahaa iishe baastooyinka cheese-ka waxaas lagu daro zaaid mugu helo. Marka waa kaas, sidaan baa isku soo dhexgelinaa, xoogaa yar daboola isku soo saara, waa isku soo huurayaan oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiyo. Soo asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Fiidiyogan wuu dheeryahay, wuuna gaaban yahay, dee inaydan ku caajisina rajeynaa. Tiimka waxaa batay fiidiyooda dhaadheer raba, laakiin waxaa waaye tiimka kale waxaa waaye way ka aamuseenyaa. Gabar abaayana commentiga waxay igu soo qortay, fiidiyoga cod noo soo wada saar, noo soo sheekeey, yaa wacdiga iyo naga dhaaf. Intaasoo dhan ma hadli kari, haddaa isku day waa hadli karaa, laakiin bismillah, warka inta iga dhamaado baa idinku dul fakaraya hadhoowe. So waa kana baasadeeni baa sidaan isku soo dhex gelgelinay. Kadibna waxawaaye waxaa sii aadeynaa xilligii salaada ay ahayd. Salaada waa iska soo bixinayna, kadibna ilmaha qado siinayna, kadib soo qadaynayna yaa. Soo waxawaaye asxaabteeda, maalinteeda jimcada routine-kayga inta ugu badan sidaaba ogtiinba jikada u badan yahay yaa jikada. Kadib waa kana meeshana salaadii duhur iskaga soo bixiyey. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay salaadii soonka iyo waxawaaye cibaado nooc kastee taaba Ilaah naga aqbalo, allahuma aamiin. Ilaahay cimri dheer, caafimaad kheyr qaba hana siiyo. Qadadeyna baa halkan kusoo diyaarsanay. Markaa mara ilmaha qada soo siiyay ahayd ansalaatadeeni. Qadada moos lega maqan dee, anagana inta badan mooska zaaid waxaa xaafada loogama jecla. Hadaa la helo waa la cunaa, hadii la waayana dee yeelkadiisa lahaa. Soo meeshaan waxaa qadadeyga kusoo gurtay, basbaaskeyga, cabitaankeena, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah siisa. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Please haddaa halkan ala soo gaarteen, dulqaadkaada iyo la joogitaankaada waa kaaga mahad celinaa. Hanaga iloobin like-ta iyo share-ta. Kadibna waa kaasa meeshaan waxaa taaganayaa dee meesha marta Ilaahay idimada marsiiyo. Kadibna jikada yareed baa dhacdhac laga soo siiyaanay. Waxawaaye markaasoo kale waa jiifa karaa maalintii jikadii alaab wasaqa sugaysa arko yaa ma jiifa karo, baabaya taaganahay. Kadibna waa soo baxay. Fiidogan socod loo ku bilaabanayaa, yacni waxaa waaye socod loo kusoo dhamaanayaa. Adi markaan waxay ahayd bacdal qada, markii ilmaha soo seexay soo baxnay, waxaa soo aadnay aniga baayaas la soconay meel. Meeshaan waxa waaye alaab kasoo toonnay. Alaabtan waxaa lagu soo sameyn rabaa friendship challenge. Haddaa TikTok ku aragtay ma ogi. So insha Allah fiidiyogaasna inaa idiin soo geliyay baa rajeynaa. Meeshaan soo baxnay lambar 4 waaye. So waxaa u soconaa Buulaxuubey. Waa imaanay meeshaan, waxaa afaarihii arabna kasoo gadanay yaa tareexada dhihin qashin qashin yaa. So afaarahana u baahnayn, waxay u baahbaahneen baa kasoo qaadanay. Abaayadiina baa waxaa dukaankeeda ku booqanay. Ilaah u barakeeya ayadana businesskeeda.
Kadibna waxa waaye xaafadda kusoo laabanayna. Xaafadda marka kusoo laabanay ee haddana casir baa tukanay. Kadibna waa baxnay. Xagee aadnay isla arki doonaa meesha aadnay insha Allah. So nakeenan keenahe vlog iyo waxaan ku dhahay waxaa igu wareerisan kuwada vlogada soo badiyo. Dee haddaan yarida kasoo tago bajaaj raacba idin duuba magaalka dhan, magaalka dhanna ma idin dhihi kari, laakiin intaa marayaan ka wada. Haddana waa kan oo soo laabanay. Kadibna xaafadii tagay, casirkii waa iska soo baxshay, kadibna waa soo baxnay. Maanta waxaan ku dhahay meeqa maraa bajaaj hore gadaal u raacay? Tiraba afar jeer, go and back, go and back, afar jeer maahano. Yaa waxa waaye tii bajaaj ahayd lacag waa naga dhameysa wallaahi. Tiimka bajaajka raaca sheegaya. Kadib waxa waaye xaafadda waxaa sii aadi rabnaa oo maxaa lahay Soonakee. Horta team Soonakee meeshaa ma joogtiin? Team Soonakee hadda ka horna waa idin weydiiyey. Yaa team waxaan ka arkay gabar dhahda hadda kahor Albaraka deganay, reer Albaraka ahaa, laakiin hadda kasoo guurna malaa isku mara kasoo guurnaa maleyna. Waxawaaye Soonakee isla aadi doonaa insha Allah. Asxaabta, waxaa videogana zaaid baa idinkuga dheereeyay, raali noqda haddaa idinku dheereey waayo. Haddaydan idinku dheereyn oo wada ka heshaan maaragta, like, share, commentiga nagu soo buuxi. Haddana waa kana xaafadeydii baa kasoo tagay, halkan baa imaaday. Horta xaafadan ashidanti baa laga dhigay, iyadoo waxaa ogaay, bismillaahi raxmaan raxiim, isku dhex jirto oo jid lahaynin oo waxaan ku dhahay Ilaahay xaalkiis ogyahaa ku dhahay, laakiin hadda kaala iska aragaa laga dhigaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadanka ma ogtahay markuu sidan u dhismayo, dhismooyinkooda ee xaafada dhan sidan new u yihiin, space leeyihiin, dhulka waxawaaye wadooyin leeyihiin, kaaliska arag waayo. Kadibna waa soo baxnaaday. Markan waxay ahayd 2 saac habeenimo maaqan baa soo baxnay. Xaafadeeda my favorite xaafad soo sheega bal. Xaafadan aniga love ku ayaa mustaqbalka dheer ah, mustaqbalka dhowba inaan soo dega rabaa. Taleex waaye yaa Taleex, kaaliska arag. Ma xaafadaha kale way ka horumarsan tahay ku dhehe. Laamigeeda saas u shidan yahay, xaafadaha gudahana interlock leeyihiin ku dhehe. Adii ciid ba isma arkeysiin bas. Waa kasahe xaafadii baa ammaan u kale inay isoo dhaweysaa rabaa markaa soo degaya, waa sii horumarsanayano. So asxaabta, videogan waxaa qeybihii ugu dambeeya soo gaarnay. Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay halkan nala soo gaartay. Please like, share, comment inoo dheh, subscribe ka nooga caawi si aan u gaarna 18,000 insha Allah. 18,000 wax yara nooga dhiman inaa gaarnaa rajeyneynaa. So asxaabta, videogana gunti gabagabada soo gaarnay. Intaa video kala kulmayno, sidaas nabadgelyo.